Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka waramo. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, ana waa nii fiicanahay. Isku soo noqosho wanaagsan, mar kale muuqaal cusub. Waa walaashiin Fawziya oo mar kale soo laabatay. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Channelka channelkaaga waaye, kusoo dhawow, meel lagaa jeceli ayaad imaade. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo daawashada iyo la joogabo. Muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyaa safarkeyga aan xaramka ku tagay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Ilaahay ayaa beydkiisa igu casumay. Alxamdulilah, waa fursad aada iyo aada u qaali ah oo xasuus leh oona aan weligay xasuusnaani doono. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Muuqaalkan hataa cod soo saarkiisa culeys ayuu igu noqday muddo aan hayaa, balse maanta waan iska soo fasaxay inaan ila wadaago. Alxamdulilah, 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 ilaaha mahad iskale. Inta aan cumro aadinna Ilaahay waxaan igaaga baryaa inuu beydkiisa nagu casumo sidayda oo kaleeto, mar koowaad, mar labaad iyo intaasoo dhowro jeer. Waa meel aad haddaad tegdid hal mar aan ku deeqaynin, inaad jeclaani lahayd haddii aad qarashka u haysid inaad mar walba meesha iskaaga laabatid ood soo cibaadeysatid. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iskale oo Ilaahay fursadaas isiiyey oo beydkiisa igu casume. Ilaahay waxaan igaaga baryayaa dhammaan inta igu xiran hadeertan iyo inta igu soo xirmi doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaa Ilaahay nagaaga baryayaa inuu Ilaahay beydkiisa nagu casumo oo nii wada fududeeyo dhammaan aada meesha tagdiin. Kolley inta igu xiran Ilaahay waa nii soo baryay, Allah iga aqbala ducada. Intii aan ka saaya, intii ila dhalatay, intii aan dhalay, intii ila dhalatay, intii asxaab aan nahnay, inta saaxiibo aan nahnay, inta macruufo aan nahnay, intii aan meeshan ku midownay oon ku walaalownay oo Ilaahay walaal naga wada dhigay, halkan isku baranay, Ilaahay waxaa nigaaga soo wada baryay dhammaan inuu Ilaahay beydkiisa nagu wada casumo. Intii muraad leh inuu Ilaahay muraadkooda oo muraadkooda wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo kheyr ku jiro oo barakaysan. Intii culeys qabtana inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado. Intii naga xanuunsan inuu Ilaahay noo wada caafiyo. Intii bukaanoo isbitaal jiifta inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado. Intii owlaad haysata dhammaanteen owlaad inuu Ilaahay baari nooga dhigo oo saalixiin nooga wada dhigo dhammaan, kuwii adduuni aaqarana anfacaan oo iyakana is anfacaan Ilaahay inuu nooga wada dhigo. Shar iyo shaydaan iyo fitanka adduunka ka jira inuu Ilaahay nooga wada xijaabo. Intaan ubad haysaninna ubad baari ah oo saalixiin ah inuu Ilaahay ku irsaaqo. Intii guur raadinayso guur xalaal oo barakaysan inuu Ilaahay ku irsaaqo. Intii guurka ka xumaadana Ilaahay bedel kheyr qabo inuu siiyo. Marka dhammaan intii naga bugtana Allah noo caafiyo. Marka kolley waan soo duceeyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadeydu idil inuu ii aqbalo. Marka kolley dhammaan inta igu xiran, inta ikasaysay, intaan ikasayninba, dhammaan waa nii soo wada duceeye, Allah iga wada aqbalo. Asxaabay, talo walaaltinimo ah aan igaaga tagayo waxaa wito astakfaarta aan isxasuusina mar walbeeto. Mar walbeeto ku dadaal inaadan hilmaamin astakfaarta. Subaxii markaad soo toostid, badadeen hooyaan nahnay, subaxii waxaan u ordaynaa ciyaalka inaan iskuul geysano. Marka subaxii aad soo kacdid, cibaadadaada wax walba muhiim ha kugu ahaato, cibaadada ha kuu horeyso. Cibaadada markaad soo gudatid, intaa ciyaalkaaga aad wax u diyaarinaysid, mar walbeeto afkaaga yuu ka marnaanin astakfaarta. Inta aad howl haysid, ilaan waxaa la hadlahaysa malaa gacmaad ka shaqaynahaysaa, afkana astakfaarta waad ka wadi kartaa. Astakfaarta iyo dikriga iyo salawaadka mar walbeeto ha hilmaamin. Adigoo howl haysata ayaad gudan kartaa, waxba tiraha isku xirin. Inta ciyaalka iskoolka geysanaysid, intaad sii socotid, inta iyaga wax u hagaajinaysid, soo laabashada, Kolba haddaad soo laabato, waxaa haboon inaad hal saca qaadato, meel fadhiisatid ilaa ciyaalkii iyo hoolihii markaad u bogtid. Hal sac intaad meel fadhiisatid qur-aan waad aqrisan kartaa. Qur-aanka markaa bogatidna hoosha guriga ma carareyse, way ku sugaysaa. Dib u dhigee qur-aankaaga aqrisa, hal suura, hal suuradna ha ahaatee. Markaad soo bogatid kadib hoosha qabso. Haddii aad wallaahi intaas aad qabsatid, uma baahnid qofku kaalmeeyo. Adiga naftirkaaga waxaad dareemeysaa firfircooni, waxaad dareemeysaa activeness, maasha Allah. Hoolahaadii adigoo waxaad arkaysaa aada caawinaad u baahneen ood qabsatay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Intaasaa tala walaaltinimo iga ah. Intaan muuqaal kale kulmi doono hadduu Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.